Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey xadhigga weriye Cabdikariin Istaji oo ka howlgala degmada Sheekh. Xildhibaanka oo bartiisa Facebook ku soo qoray xadhigga wariyahan ayaa yidhi: goor dhoweyd waxaa la xidhay weriye Cabdikariin Istaji oo soo dhigay beejkiisa Facebook waraysigu khadka taleefanka kula yeeshay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh sida ku qoran, taasoo ah caado lagu caburinayo saxaafadda xorta iyo muwaadiniinta kale ee reer Somaliland ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u jideeyey qodobkiisa 32aad faqradiisa koowaad iyo saddexaad, taasi oo baalmarsan hanaanka dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka saxaafadda iyo muwaadiniinta Somaliland. Wariyahan ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray. Xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Aadan oo khadka taleefankan kula xidhiidhay ayaa sheegay inuu ka jawaabi doono warqad ay maanta soo saareen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka iyo labada mudane oo ka mid a golaha, isla markaana ay ku sheegayaan inay ku ganaaxeen xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Aadan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo safar maalmahanba ugu maqnaa magaalada Burco, iyagoo sheegay inuu ku kacay kicin bulsho islamarkaana shaqadii golaha uu kaga habsaamay arrimahaasi. Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa cabasho ballaadhan ka soo yeedhaysay bulshada deegaanada Hudusa, Galooley iyo weliba sidoo kale deegaano hoostaga degmada Sheekh, kuwaasi oo si weyn uga cabanayay maayirka degmada Sheekh. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.